Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waa Qamar Suugaani. Xaqiiqdii arrimo la yaab leh ayaa soo baxay, arrimo la yaab leh oo anshax xumaa oo dhaqan xumaa ayaa soo baxay.
Anku dabsaare istabici xishadka daacawa dibana hakin dawaqi maskaxdoo iskinsi.
Sidaad wada arkaysaanba, fanka Soomaaliyeed sharaf buu lahaa, magac buu lahaa gooni oo ah, yacni oo hanuuniye la dhaho. Hanuuniyaha waxaa loo yaqaana macnaha fanaaniintii hore wax weeye yacni ka turjumi jirtay jiritaanka ummadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayay fanaaniintu ka mid ahaayeen, oo ay ka turjumi jireen macnaha sharafta iyo bilicda waddanka iyo dhiirigelinta hanuuniyaha.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Sidaad wada ogtihiinba, haddaba maanta waxayna saameeyey baraha bulshada oo ummaddii gebi ahaanba ay ku wada jiraan. Haddii ay noqon lahaa fanaan, kii wax daawan lahaa laftirkiisii ayaa barihii bulshada ku jira, oo laga yaabaa dadkii kale ee muhiimka ahaa ama xigmadda lahaa in uu ka saameyn badan yahay. Saasoo ay tahay, haddana fanaaniintu waxay ku hadli jireen gebi ahaanba erey xigmadaysan, wax macno leh, wax madaxtooyada laga daari karo, wax macnaha sheekh iyo shariif iyo madaxweyne kulli laga horsheegi karo oo macquula ayay sheegi jireen fanaaniintii hore. Haatan waxaan ugu soo badanaya arrimo la yaab leh oo ay ka mid tahay noocan hadda aad arkaysaan oo aad iyo aad u soo badanaya oo fankii Soomaaliyeed gebi ahaanba dhalan rog ku noqday. Horta marka ugu horeysa, sababaha uu fanka Soomaaliyeed sidan u noqonayo ayaan hal iyo labo kaaga sheegaya. Midka ugu horeeya waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama oo haatan yacni social media ama barihii bulshada ay noqdeen transparency ama ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaanba ay si toosa ugu soo bateen, waxaa dhacday inaynu la jaan qaadayno ama aynu doonayno inaynu la jaan qaadno adduunyada horumartay ama caalamka dhaqamada yacni ee kala duwan, qaabka iyo waa maaragtay nidaamka ay wax u sameeyaan. Haddaba in yacni wax ay isbedelaan, sababta ugu horeysa iyo waxa beeska waxa ay tahay, qofka dhaqan xumada sameynaya marka ugu horeysa wuxuu doonayaa, hunguri baa ka keensanaya, wuxuu doonayaa inuu noqdo qof international ah ama heer caalami ah inuu noqdo ayuu doonayaa. Sidaa awgeed wuxuu keenayaa hees waxa weeye ama galma ku saabsan ama waxa weeye dhaqan xumo iyo ceebayn ku saabsan ama dadyow saameyn ku dhexle baraha bulshada oo ummadda dhexdeeda magac ku leh ayuu kusoo darsanayaa. Sidaa awgeed wuxuu raadinayaa oo keliya inay ummadda Soomaaliyeed saameyn ku dhex yeelato, kadibna qaabka iyo maaragtay decoration ahaan ama qaabka loo sameeyey ay u noqoto heer caalami. Sidaas sababta keenaysa in qofkaas uu dhibaatadaas sameeyo ayaa waxa ay tahay hunguri un, macnaha in uu noqdo heer caalami ama heer international, adduunyada oo dhan ay taqaano. Haddii aan alaabtaas la doonaynin oo wax wey dhaqan xumadaas noocaasa aan la doonaynin, waxaa la samayn lahaa anshaxii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaali lahayd ee weligeedba ku heesi jirtay, ee waxa weeye hobolladii Waaberiya kuwii maaragtay ka horreeyeyba ay ku gaadheen heer caalami ama heer international, heer ay gaadheen fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda fanka ku jiray in ay ka heesaan wadamada Afrika, oo weliba ay baraarujiyeen ama ay dhiirigeliyaan, iyagoo weliba hanuunin iyo wanaag u wada ummadaha Afrikaanka. Xilligii yani waxa weye dowladihii, dowladdii Soomaaliya, kacaankii iyo kasii horreysayba, dadkii magaca lahaa ee ilaa iyo haatan magacu uu ka hadhay un, dadkaasi dhaqaala ma ayna samaynin, laakiin magac baa ka hadhay. Kuwan laakiin maxay samayni doonaan? Kuwan magacna kama hadhi doono, dhaqaalana ma samayn doonaan. Ummaddii waa isku direen, Ilaahayna waa isku direen. Marka kuwaasi meel ay macnaha yacni waxaan fanka sidiisaba asaga oo xaaraan ahaa oo unan xalaal ahayn, haddana gebi ahaanba yacni inaad wanaag un adeegsato, wanaag in aad keento oo ummadda dhexdeeda aad wanaag keento. Tusaale oo kale, haatan toobigyaha la qaadan karo ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex jira aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddaynu hal iyo laba ka soo qaadanno, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa jira gebi ahaanba kala qoqobnaan ama qabaa'il qabaa'il ayay isku haysataa, oo xuduudo xuduudo ayay kala yeesheen, eber ayay iska dhigayaan. Dadkii dad iskugu dhowaa ayaan haatan is aaminaynin. Ummaddii Soomaaliyeed Yacni baaba iyo burbur baa ku dhacay, oo waxaynu gaadhnay heer xataa gabdhihii Soomaaliyeed ee waxa weye xuuralcaynta quruxda badnaa ay waxa weye dad ajaaniba u gacan galaan, oo ummado kale oo waxa weye Afrikaan iyo caddaan ah oo diirkooda uu fadhan fadh yahay, isku dhaqan aynan ahayn, dad gaala iyo Yuhuudi, adugu macnaha ummado diimo kala haysta, dhaqamo kala haysta, ay macnaha gabdhihii Soomaaliyeed u gacan galaan oo ay guursadaan. Marka waxaa dhacday in gabdhaha Soomaaliyeed dhalan rogga lagu sameeyo ama dhaqangadis lagu sameeyo, ay qaataan dhaqamo kale iyo diimo kale, iyagoo ahaa dad Soomaali ah oo muslin ah oo waddankii ka imaaday. Haddaba markii la guursado gabdhahaas oo dad ajaanib ay guursadaan, caruuray dhalayaan. Caruurahaas waxaa laga yaabaa berri magaalada Muqdisho inay imaadaan, waxay ku leeyihiin: "Anigu gebi ahaanba waxaan kasoo jeedaa ama Hindi baan kasoo jeedaa, ama waxa weeye waddan Afrikaan, ama Kenyan baan kasoo jeedaa, ama waxa weeye Namibian iyo South African iyo Angolese baan kasoo jeedaa," bay ku leeyihiin. Marka wuxuu ku leeyahay haddana ilmihii noocaas ahaa, "Aniga hooyaday baa halkan ahoo sharciga waddanka baa doonayaa inaan qaato." Waad ogtihiin haatan sharciga ama dastuurka Soomaaliya ee haatan afartii cutub ee ugu horreysa la ansixiyey, dooda ugu badan ee ka dhalatay waxay ahayd in jinsiyadda ilmaha qofka dumarkee uu dhalay la siin karo iyo inaan la siin karin. Dood badan ayaa ka imaatay qodobkaasi. Haatan waa la xidhay, balse waxaan rajeynayaa in dib loo furo lagana gaadho natiijada ugu dambeysa, oo ah qofka citizenka ee rasmiga ee waddanka ku dhashay ee aabihiisa ama ras yacni kafac kafac ama isirkiisa uu yahay Soomaali inuu qaato dhalashada ama jinsiyadda waddanka Soomaaliya, ee uuna qaadanin qof waddan kale kasoo jeeda oo lagaba yaabo inuu diimo kala haysto, kadibna waddanka dhexdiisa dhibaato ku faafiya, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay dal muslin ah, dhaqangadisna uuna keenin qof noocaasi. Waaya, haddaba sidoo kale waad ogtihiin dadyow badan oo waxa weeye sheegaya in ay geyiga Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah ku dhasheen, hooyooyinkooda ay ahaayeen Soomaali, qaar waxay ahaayeen Burdaqiis, qaar waxay ahaayeen Faransiis, qaar waxa yacni adduunyada ayay kasoo kala jeedeen. Saasoo tahay haddana waxay ka hadlayeen oo ay usoo fadhiisteen ayagoo magacyadooda aada la yaabaysid. Magacyadooda waxaa ka mid ahaa Jabriin, Jansiin, magacyo noocaas oo kale ah ayay ahaayeen magacyadoodu. Haddana waxay ku doodayaan ama ay soo bandhigayeen in ay dhaqanka Soomaalida ay faafiyaan, iyaga oo dhiilo iyo toobkayaal ama waxa weeye dharkii hidiyaha dhaqanka inta miiska soo saareen dhahaya: "Dhaqanka Soomaalida ayaanu faafinaa." Waxaadna ku ogaanaysaa oo kale oo meeshaas iga caddaaday markii ummaddaas aan arkay ayaa waxay ahayd, qofku haddii uu doonayo dhaqanka Soomaalida uu xiiseynayo, ummadna uu rabo inuu gaadhsiiyo, marka ugu horeysa waa inuu asagu yaqaano. Maxaa ka kow ah dhaqanka Soomaalida? Waxaa ka mid ah lambarka koowaada afka Soomaaliga. Horta qofku waa inuu yaqaano. Haddii uunan qofku af Soomaaliga aqoonin, dhaqanka Soomaalida dee ma aqoon karo. Yacni qof gebi ahaanba kusoo tababartay meelo kale, luuqado kale un yaqaanay, af Soomaaliba aan aqoonin, dhaqan Soomaaliyeed baan faafinayaa, taasi cid laga dhaadhicinayo ama laga gadayo malaha waxay ila tahay inayna jirin. Waaya, qodobka kale ee waxa weeye muhiimka ee jira ayaa waxa uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni dad badan oo talent leh oo waxa weeye fanka raba ama jecel oo waxa weeye fursad aan u helin inay yacni lacag sameeyaan ama magac ka sameeyaan ama waxa weeye faa'iido ka sameeyaan oo ummadda baraarujiyaan, xagga wanaagsanna u hagaan. Dadyagu noocaasi waa jiraan, laakiin waqtigu aanu saacidin. Haatanna ma jirto dowlad ama kambani fangaranaya dad noocaasa, soo saaraya dad dhalinyaro noocaas oo waxweye fursado sameynaya dhaqaale ama waxweye muhiima oo ka qayb qaadanaya dowlad dhiska iyo soo noqoshada ama nooleynta ummadda Soomaaliyeed xaggeeda wanaagsan. Dadyaga noocaasi way jiri doonaan, wayna jiraan. Waxaan rajaynayaa in ay wax badan soo laabtaan oo wax badan laga mashiiqsado. Ninka fanaanka ee hadalkan ama waxweye fiidiyogan uu ku xusan yahayna haba la gaadhsiiyo, asagoo nin weyn oo oday ahaa wax fiican ku heesi jira, haatan inuu qaabka waxa weeye u hadlo, dabcan waxay u muuqataa arrin aad iyo aad u foolxun oo dhaqan xumaa oo ceeba. Aad iyo aad bamaas daawashada fiidiyowgan. Fiidiyoga xiga intaanu kulmi doono waxaan ka tegaya sidaas iyo ammaana Allah.